Ciidamo hubeysan oo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo galay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah degmooyinka waqooyiga gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si rasmi ah oo ugu muuqdaa in si weyn uu markan u qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo uu kaga hor imaanayo qorshayaasha kala duwan ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu isugu dayayo in uu kaga hortago dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee muhiimka u ah si meesha looga saaro xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka laga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha baarlamaanka uu doonayo in uu ka meelmarsadaahi waa kuwo si dhab ah ay dhinacyadu uga fakarayaan una qorsheynayaan. Mas'uuliyiintan, saraakiishan iyo xubnahan siyaasiyiinta ah ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Balse Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan wacad ku maray in tallaabo cad uu qaadi doono ayaa markan waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in uu ciidamo iyo saraakiil isaga daacad u ah soo geliyo waqooyiga magaalada Muqdisho, degmooyinka Kaaraan ilaa iyo Yaaqshiid iyo sidoo kale qeybo muhiim ah oo ka tirsan Shibis ayaa lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan madaxweyne Shariif. Waxaa jira saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka islamarkaana Shariifka ku wehelinayay safarkiisii magaalada Garowe, waxaana ka mid ah saraakiishan generaalka lagu magacaabo Koronto oo si weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho. Xubno kale oo saraakiil ah ayaa sidoo kale qeyb weyn ka qaatay dib u habeynta iyo sidoo kale qaadista go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah si taas ay u noqoto mid saameyn ku leh tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay tahay in ay meel mariyaan. Xaaladahan iyo caqabadahan kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqda in ay sii badanayaan. Baarlamaanka Soomaaliya khilaafaadka taagnaa iyo ciidamada lasoo dhoobay xarunta golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa qasbay in aan maanta sinaba loo qaadin wax tallaabo ah oo la xiriira dhankaas iyo sidii loo horumarin lahaa arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh dhinaca dastuurka. Dib ayaa loo dhigay, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu doonayaa in si boobsiis ah uu maalinta Arbacada ah ku meelmariyo, taasna ay ka dhigayso mid mar walba u baahan in ay ka shaqeeyaan dhammaanba howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xubno badan oo mucaaradka ah ayaa si weyn u garab taagan, waxaana tani ay ka dhigaysaa in la qaadanayo boos muhiim ah iyo sidoo kale tallaabo wax ku oola. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in marnaba aan la hor istaagi karin qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan marka laga hadlayo culeysyada iyo xaaladaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka ayaa si weyn isha ugu haya khilaafaadkan. Waxaa jira dowlad goboleedyo ka soo horjeeda habka dastuurka loo bedelayo, waxaana ka mid ah dowlad goboleedyadaas Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Jubbaland oo keliya ayaa ilaa iyo hadda ku qanacsan qaabka wax loo wado. Qanacsanaanta Axmed Madoobena ma ahan in uu u danaynayo dalka iyo dadka, balse waxa uu ka dhex arkaa dana siyaasadeed oo ah kala fogeynta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe waxa uu arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo isfaham la yeeshay dowlad goboleedyada qeybtood inay soo gabagabeyneyso saameynta Xamse iyo sidoo kale qaabka siyaasaddiisa ay u shaqeynayso. Si taas aysan u dhicin ayuu wax walba oo Madaxtooyada Soomaaliya samayso ugu sacabtumayaa, isaga oo bannaanka soo dhigaya awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay hoosta ka xariiqaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigayaan in uu si walba ugu fashilmay qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay inuu ka fakaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya.
In lagu jiro wakhtigii iyo sidoo kale xilligii ay si dhab ah dhinacyadan meesha uga saari lahaayeen caqabadaha iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan inaan lagu jirin waqti iyo xilli la fiiriyo ama laga baaraandego howlaha dastuurka. Madax kala duwan oo gobolka Banaadir maamulkiisa ka tirsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa. Madaale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay geesi u soo baxay dadka Soomaaliyeed, balse dhinacyo badan waxay ku macneeyeen inuu ka wado geesi u soo baxay beeshiisa, islamarkaana uu arkayo in wax badan beeshiisu arrimahan ay ka faa'idi karto. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in si walba loo joogo wakhtigii iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la xiriira islamarkaana saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in lagu jiro wakhtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dhinacyadan waxay sidoo kale qaadanayaan xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyada oo la meel marinayo qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay ka fakaraan. Xaaladahan ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinka la qaadayaahi qar iska tuurnimo siyaasadeed. Xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn isha uga hayay dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ayaa markana waxay qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay tahay in si dhab ah ay uga fekeraan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay haddii la isku joojin waayo gudaha Muqdisho ayay xabaddu ka dhacaysaa, dhibaataduna waxay gaari doontaa gudaha madaxtooyada, mana jirto cid si baraara ah ku fadhin doonta. Arrintaas ayaana muujinaysa in marba mar ka dambeysa lagu jiro qaabkii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee mar walba horyaalla ayaana muujinaya inaysan jirin wax dambe oo isagu haray marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Koonfur Galbeed Lafta Gareen isagu way ku dhici waayeen dastuurka wax ka beddelkiisa iyo arrimaha la xiriirana si adag ayuu uga hadlay. Arrimahan oo dhanna waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis markan ay sameynayaan qar iska tuurnimo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin aan la garan karin waxa rasmiga ah ee ku dhex duugan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Shariifku saraakiishiisu waxay leeyihiin ma aqbali doono habka Aadan Madoobe uu wax u wado iyo sidoo kale lacagaha uu ku qaadanayo wax ka beddelka dastuurka. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.